Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Jiritaan oo inkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo qeybta saddexaad ee wareysiga Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Wehliye, gudoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, ahna gudoomiyaha koox faneedka Hiddo, oo ah koox ka dhisan magaalada Muqdisho islamarkaana qaada heeso u badan kuwa wadaniga ah. Abwaan Xirsi Dhuux, mar kale kusoo dhawow barnaamijka Jiritaan iyo Telefishinka Qaranka. Waxaan kusii soconaynaa wareysigeena. Waxay noo joogtay adinka oo Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ah, golihii la dhisay, qadkii cagaarnaa ee Muqdisho qaaday, isdoortay, ugu dambeyn adiga guddoomiye loo doortay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad hadda guddoomiye ka tahay koox la yiraahdo Hiddo oo aada caan uga ah Soomaaliya. Sidee ku aasaastay kooxdaas?
Kooxdaas waxay ku aasaasantay, waxaa ila qurux badnaatay inaan helno markaan fiirinay gabdhaha Soomaaliyeed iyo siday u heesayaan iyo dharkay ku labisanayaan iyo madaxyada qaawan iyo waxaa markaan aragnay. Adduunkana aan ognahay gabar kastoo heesaysa markaad aragto inaad ka dhex arkayso waddanka ay kasoo jeedo, hadday Maraykan tahay dhaqanka Maraykanka laga dhex arkayo, hadday Yurub tahay laga arkayo, hadday Carab tahay laga arkayo, Hindiyad hadday tahay aad labiskii Hindiga ay aad markiiba fahmayso. Laakiin gabadhii Soomaaliyeed aan la fahmaynin, in aan helno koox bulshadu muxuu ahay ay ka eegato dhaqankeeda oo ku heysta dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaalidu ay leedahay, oo muuq ahaan iyo ficil ahaanba looga garto dhaqanka Soomaalida laga dhex arko. Fikraddaasaan marka raggii golaha abwaanada madaxda u ahay oo Abwaan Maxamuud Cabdullahi Ciise Sangub oo guddoomiye noo ahay iyo Salaad Cabdulla Caadle iyo Looyaan Maxamed Cabdi Faarax Looyaan aan wada fadhiisanay. Fikraddii aan usoo jeediyey, hoosta laga hariiqay in koox la dhiso oo sidaas loo diyaariyaba, marka horeba saa loo diyaariyo. Marka arrintii saas aan isla garanay, waxaa la yidhi magacaan siinaynaa. Magacaan ka fikirnay. Magacii markaan ka fikirnay, Looyaana wuxuu yidhi maadaama hiddaha iyo dhaqanka iyo waxaas kooxda ay ka turjumayso, Hiddo Dhowr koox la yidhahda waqooyi noo joogtay, ama Hiddo Dhowr maa dhahno oo magacaas maa siino? Maye, kuwaas magacooda ma siinayne, Hiddo aan dhahaynaa iri, Hiddo, Hiddo kaliyaan ku koobaynaa. Arrintaasuu guddoomiyihiina naga qaatay oo yiri waa Hiddo kaliya lagu koobo, Dhowr iyo Ilaali iyo habana gelinina. Afartayna nin markaasaan go'aaminay. Kabacdi ayaan markaa u dhaqaaqay in kooxdii aan helno. Waan helnay, dhalinyaraan isu keennay. Dhalinyaradu waa 2016-kii bishii lixaad, toddobaad, sideedaad meelahaas diyaarinaan galnay. Qalab inaan helnaan isku daynay, waa waxaynay. 2017-kii bishii koowaad 31-keedii ayaan soo bandhignay kooxda Hidde la yidhaahdo. Waxaan ku soo bandhignay, markaad rabto inaad tiam inaad soo bandhigto ama aad ruwaayad gobol geyso, wax walba horta waxaad ku xiran tahay bulshadu marka ugu horeysa qacda hore fikradda ay kaa qaataan. Haddii kooxda markaan soo bandhigno loo arko koox taya leh oy dadku arkaanna, weligood tayadaas waa ka eeganayaan, waana ka sugayaan, waana ka rajaynayaan. Laakiin kowba hadday taya xumo ku arkaan, sida hadhow lagu laqsiiyo mar kaleeto cariiri waayo. Xataa haddaad wax fiican keento, kuwii xumaay kaale maanta waa isbu balaayo iska dhigayna lagu leeyahy. Marka maalintaasaan soo bandhignay bishii Janaayo 31-keedii. Heesta koowaad ee aan u xushay kooxdu inay qaado waa heesta Shida Nala Joogtay Bax. Heestaas oo qiyaastii aan sameeyey iyo hal abuurkeeda, ereyada sidaan u sameeyey, wixii iyo heese kaloo la tartansiiyo, ilaa saddex hees inta sameeyey, iyadu inay noqoto midda koowaad oon kooxda ku bandhigayno. Markaan nafteeda u doortay bandhigii, markaan meel xaflada la eeganay, xafladdii markaan ka samaynay, intaanan tegin hoolkeennii oon kooxda dib aysan u tegin, si fiicanay hawada ugu jirtay. 48 sac gudahoodna heestaasi hees caan ay noqotay oo dadka in badan dhegtooda ku dhacday. Yacni waxaan dhihi karaa waa heesta anigu jeclahay hadda, yacni heesaha inta badan kooxda marka laga reebo Yaa Muwaadinku Aaway iyo Assalaamu Calaykum.
Adaa sameeyey marka heestaas?
Anaa heesta erayadeeda iyo laxanka iyo wax dhan u sameeyey.
Halkee joogto marka sameys?
Waxaan joognay xarun baan ku lahayn, muxuu ahaa, Xamarweyne. Marka may markaan samaynayo heesta, heesta ma samayn hadda, Heesta waxaan ku sameeyey shirkii Eldoret, laakiin ma aanan helin fanaaniin qaada. Shirka Eldoret oo aan ka qayb galnay oo fanaaniin weliba ay nala joogeen, fursad lagu soo bandhigo ma aanaa helin. Laakiin waxay ka turjumaysaa heestu faragelinta nagu socota iyo dhibaatada nala ku hayo iyo dadkii oon laba iswaraysan kartaba aysan jirin. Muxuu ahaa, gidaarkan wax lagu soo qorayo maanta qola arkayso ka doodayso, buuq kicinayaan, haddana sitimaanka kale kuwii buuqayay kiis uroon haddana lasoo dhejinayo, kuwii kale buuq bilaabayaan, haddana kuwaan la daminayo, waxa dhanba wax iska saasa oo laba nimoo aan lahayn. Shirkaas 4 sano miya ku dhawaad uu socday, hebel iyo hebelow maxaad kala qabtaan aan lalahayn, oo meel adan aqoon ba lagu shirayo. Marka odayaashina markii oo odayaashii laysu keenana, odayaashii way isqabsanayaan oo waxaa lagu leeyahay hebel iyo hebel meel la kala dhigaa lalayahay, mana laysu geeyaba ee mid walba gurigii oo la geeyo. Marka adduunyada shaaba reerkeeda shixnada sida shar iyo khayr bale ku shulukaan ama shabax orodkee shidiyo raaxaad madow shuban, shakina malo shayba waa labadee, ha loo shiro shacabku inuu dego shirmada naqu yaal, shirkana guul guul un baan ka rabnaa. Marka halkaas markaan joogaan, shirkii la qabtaba adoo shina oo nin weyn ah, war shuushloo nabadda shaanshayn iyo shikaakiyo dood shuhuubale iyo shaloombiyo muran waxsiishada iyo la shaahoor hadal shakara samaho, adoo shayba sheeka nuxur daran la sharanshoor meel shiday noqoto shacbigu ma rabay laga shiro. Yani markaas waxaan la hadlaa odayaasha.
Martidii shirka.
Odayaashii haa, oo shiroo danta guud u shuureeyo, noo sheega wanaag la shaaci karo, bushimihii shar wadow shib naga dhaha, naga aamusa dadaan khayr noo kordhinaynin aan leenahay. Marka haliba shillankii ay shanshada dhigataa shirkaysata waa hadde yani hal walbaa shilanka isrigtaa lagu qalaa meeshiyaa naal cadow oo dhan baa isugu keen yimid. Marka naftaydii baan haddana yididiilo gelinaya oon leeyahay ma dhimanayno, weligood ba halaysugu keen tageen. Haliba shillankii ay shanshada dhigataa shirkaysata kule shamuumtaayo, shaloombiga saabku kala shubadka shuushaan ku yimaad qalboobta mido, shagtiba shiraxyada iyo kuruskiyo shaalmayriqda inuu la shuutiyo wiil u sheegay naftaa la shuufaa. Madida sheeganimo shaaraqantay bilaawaha sharowda uga dhici bay shucubta ku dhagaan raggeedii. Soomaaliya shalayta cadowgeedii u showrey qaybiyey ogto, shirqoolada lala rabay garano, shabaqa loo dhigahayay aragoo shuukida loo qodahayo dumino, shan wiil oo wada dhasho midahon sheed lagu kala qaybin bay noqono. Insha Allah shiriwi iriga iyo shaqaaqada laguma jiray, ka sheexa wixiina sharaf dilayey, ka sheexa wixiina sharaf dilayo, sheekada socotaanu shiikh ku naheeye, waxaa dhacaya oge, ka sheexa wixiina sharaf dilayey, ka sheexa wixiina sharaf dilayo, oo shida nala joogta ibax shar soo socotaa dayran, oo shida nala joogta ibax shar soo socotaa dayran. Insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahi iyo shimbirtii nabadee shalayta buubtay shuuta usoo deg.
Shekada socotaanu sheekh kunahe, kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye.
Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran. Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran. Insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahi shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Haliiba shilalkay shashada dhigataa shirkaysato kuna shamuumtaayo, jalambiga saabku kala shubadka shuushaan ku yimaad qalboobta mido.
Shuushaan ku yimaad qalboobta mido.
Shagtiba shirixyadiiyo kuruskiyo shaalmayrakhda inuu la shuutiyo wiil u sheega nafta la shuufayo.
U sheegay nafta la shuufayo.
Madida sheegani mashaaraqantee bilaawaha shalowda uga dhicibay shucubta ku dhagaan raggediyo.
Shucubta ku dhagaan raggediyo.
Soomaaliya shalabta cadowgeedii u showreyn qaybiyay ogtaho, shaqoolada lala rabay garano, shabaqalow dhigahayay arago.
Shukida loo qodahayay dumino, shan wiiloo wada dhasho midahoon sheed lagu kala qaybin bay noqono. Insha Allah shirawi iriga iyo duqaaqada laguma jiray, kasheexa wixiina sharaf dilay, kasheexa wixiina sharaf dilay.
Shakada socotaanu sheequnahe, kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye.
Waxaa jira tiyaatarka ruwaayad laga dhigay tii ugu dambeysay, Axmedey Cabdigaashaana sameeyey, Shimbir Nabadeey. Shimbiraa la keenay, waa lasoo sameeyey, waa la diyaariyey. Dalka waxa ka dhacay oo arkay inaan meeshaan nabadu ka imaanayn oo sawirtay. Shimbir nabadeey shuuta ubuubuu yidhi, tag adiga dhanba. Markaasaa shimbirtii haaday oo cad oo hartay. Marka madida sheegani ma shaaraqantee bilaawaha shalowda uga dhici bay shucubta ku dhigaan raggeedii. Waa yacni waxa weeye macnaheedu waxa waaye Soomaaliya mar kasta oo la is yidhaahdo maanta farahay ka dhacday oo tagtay oo la qaaday, Ilaahay baa u sacabagulaya, wiil baa soo baxaya oo maaragtay bahashii gaanjada u qabanaya, sida haddeerba Etoobiya dhacday oo kale, iyagoo dhulkeena qaadan raba oo baddi qaadanaya in gaashaanka lagu dhuftay. Marka heestaas isku soo xoriyo qiimo gaara ay maaragtay ay eelahayd oo ah xilligaas oo aan sameeyey. Hadda sababtaan u isticmaalahayd wacyigiiyoon isbedelin oo sidii faragelintii iyo gabre iyo balaayo iyo gubre iyo kunre iyo bakti uu sidii noo daba socdo. Marka muxuu ahaa hadda laakiin waa ladana.
Marka heestaas Shimbirtii Nabadda shalatay buubtay soo deg, maxaa falcelinahoo kaaga yimid wadanku markaas dowladu lahaa?
Wallaahi falcelinteeda horta
Dabcan waxay soo baxday 2018 saan
Horta mashaakil horta waxaa jira annaga dhexdeena Soomaalida ka dhex jira. Heesku haddayba macno u arkaan inuu macno leeyahay, shan ujeedo, 100 ujeedo oo kale oo aan wixii loogu talagalay ahayn ay la aadayaan. Daacadnimadaadii iyo wadaniyadaadii iyo odoroskaadii iyo cabirkaadii iyo halkaad ku duulaysay inta ka leexsado wuxuu la aadayaa guri kale oo adig aadan aqoono oo cajiiba. Waxaa iigu dareed marka heestan, muxuu ahaa, mar horta qofkii hebelaa ula jeedaa, hebel ma shimbirta ma hebel laga wadaa soo noqonayso, naga tag, hebel maa laga jeedaa. War heeska faragelin iyo dhibaato iyo balaayo ka hadlaya, maxaa idinku dhacay?
Marka arrimaha gudaha kama aad hadlaynin adigu?
Laakiin Aniga arrimo guda Maxaa guda weligayba personal attack waxaa la yidhahdaa, ama qof Soomaaliya gudihiis ama madax ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, habarteedii ka tahay.
dibadda.
Dhaqankaygaba ka mid maaha. Aniga dalka inaan difaacaan u joogaa oon cadowga ka difaaco, indhaha bulshadana aan ku jeediyo inay cadowgooda arkaan. Wax caama waa jiraan oo yani muxuu ahaay, edeb darrada nooma fiicna, daroogadu nooma fiicna, tuugnimadu nooma fiicna, wixii saasa oo dadka ka wada dhexeeya waa gaar. Marka halkaas waxaa igu daray heeska waxyaabaha kale.
Waxay ahayd
Nin baa wuxuu uga soo wacay Etoobiya, markaasuu wuxuu yidhi, "Maxaad annaga heesta aada noogu dartay ood maxaad noogu dartay heesta?" War maxaan idinkugu daray? Jaarso socotaa dayran maxaa waay? Maxaa naga rabtaa? War ma aha, war shar soo socotaa dayran waaye, jaarsa ma aha. Haddana nima wuxuu uga soo baxay.
Isaga Charles muxuu ka wada marka?
Qabiil waaye oo galbeedka meelaha degan. Marka shar soo socotaa dayran meeshay ahayd oo jaar soo socotaa dayran, dadkiiba yani ayaga dad ka soo horjeeda oo dhibaya u isticmaala ereyga noocaas. Heeskii qaadayaan shida naala joogata, jaar soo socotaa dee ay leeyihiin. Ninkii waa soo wacay, siduu u qaatay. Nin kale Imaaraadka iga soo wacay, sidii oo kale ereygaasuu sheegaya, uu leeyahay jaar soo socotaa dayran maxaa heeska ugu dartay, maxaan kaa bi'inay? War ina adeerow see waay adiga maxaa heesku shacba waaye, jecdaan maba soo geli karta. Nin saddexaadaa marka Ingiriiska iga soo wacay, markaasaa indhagahaada ii fur. Haye, horta qabiilka Jaarse la yidhaahdo aniga nin Etoobiya muxuu ahaa iga soo wacaya horta iigu horreeya, waana runtay oo markaasaa iigu horreysay. Haddii heeskaas inta aniga yaa shakiyey marka War ereygu an wajaar siyaasan, wallahi inaanan ben idin sheegin. Heeska aan dib u dhegeysanaya, war maxay tahay waxaan? Markaasuu ila noqdaba, waa ila noqonaya, ilaa waa aadan u walaacay moogta. Ninkaasaan waxaan ku idhi, haddii ereygaas oo waxa aad sheegaysaan uu noqdo, yacni wax alla wixii la doonaa laygu casaaraya, laakiin ilma adeeryaal iga dhaafa. Mar dambe marka iguma soo noqon hadalkaasi. Waa laga bogsooday. Marka heeskaas falcelin badan uu lahay, shacabkuna si fiicanay u isticmaaleen. Halkii mashaakilo waxaa iska jira uun ninba wuxuu rabo uu saaranayo social mediahii, ninba ninkuu rabo uu iga bax soo daga hebli uu iska leeyahay maane.
Waxay
Waa hees u shaqeeya dalka.
Waxay ahayd heestaasi tii ugu horreysay miyaa oo kooxda Hiddo
Heestii ugu horreysay ee kooxda Hiddo aan kusoo bandhigno waa.
Waxaa jira heese kale oo adigu aad jeceshahay dabcan, saa hadda ii sheegtay.
Maya, horta waxaa heestaan ku xijinaan ku xijinayaa. Waxaan ku xijinay hees la yidhaha "Ninkii Madax Noqdow", oo waxaa weeye markii aan la hadlo ajaanibtii faragelintoodii iyo balaayadii markaan ka hadalno, dadkeennii maamulkeennina toosintiisii waa inaan ka hadalno. Marka ninkii madax noqdow, haddaad mudana tahay meel agaasinkeed, amaad magac wasiir mudanow sidiyo, haddaad mudana tahay maamula xafiis, amaad mudana tahay madaxweyne qaran, amaad mudana tahay madax taliye unug, xilku waa isku mida, maamuus ku gudo. Haddii kale mirsee dawac macal bartiyo sida mahoni weerar malabsoo durduri, aad magaxumaan mayrmin dhexashidoo taariikh mugdiya dhex muquuratidi, musuq maasuq iyo maandeeq eexadii lagu mayriciyo mooradii wajaca ha u celin mar kale. Haddii kale mirsee good mahsadoo miciyaha sunta leh dadka inuu ku mudo ku mashquulsan noqo, aad magaxumaan mayrmin dhexashidoo taariikh mugdiya dhex muquuratidi. Heestaasuna sidaasay ku socoto. Waxaan ujeeddadeedu ay ahayd qof kasta in xil saaran yahay. Hadduu qofku agaasimo yahay, agaasinkaas qaybta uu agaasinka ka yahay, hadday waax tahay iyo hadday agaasin guud tahay, intaba isagaa xil ka saaran yahay. Madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka iyo cid walba isagaa meesha uga wakiila. Ma aha meeshan haddii wax ka halaabaan in madaxweynuhu haleeya, ma aha amay qusaynayso ma ahane. Xilka madaxweynaha saaran waa ku saaran yahay adiga. Marka taasuna waxay ahayd tusaaleyn oo cajiiba oo aan ku tusayno dadka maamulka haya inuusan qofku isdhihin adigu low hoosaa tahay, waxaada uso oo muxuu ahay ka qaraabo, ka qaraabo intii meehaan joogtid, ka qaraabo, ka qaraabo ma anfacayo. Waddanku dhismuu rabaa, dadaaluu rabaa, mas-uuliyaduu rabaa. Wuxuu u baahan yahay dalkaanu nin kasta inuu madaxweyne yahay, gurigiisa inuu madaxweyne ka yahay, ilmaha madaxweyne u yahay, hadduu foorman yahay madaxweyne yahay, hadduu suuqa joogo wax ku iibanayo madaxweyne yahay. Nin walba uu madaxweyne waddanka ilaalinaya oo ka mas-uula inuu yahay inuu isu arko u baahan yahay dalkaanu. War dad dhisanoo wada mas-uulahoo nin walbaa meesha uu hayo oo mas-uul ka yahay, horta inaan soo baxnaan rabaa. Heestaas waxaan ku xejiyey hiddo inteeda markaan soo qaato hees la yidhaha "Yaa Muwaadinku Aaway". Yaa muwaadinku aaway, afka Soomaaliga nooceeda habarwacad ayaa lagu yidhaha, habarwacad. Yaa masaarta ku oota.
Qayladhaan yani.
Ha, yani yaa itola waay. Yaa masaarta ku oota, yaa madiisha ku xiirta, muslinka yaa nala sheegta, Soomaali yaa magaceed, Soomaali yaa magaceed waa Jabuuti iyo muslimka waxaa nala sheegtaana waa Carab iyo cajib intii alla weeyaa. Soomaaliya yaa muwaadinku aaway, masaga yaa dhulku beerta, Soomaaliya la sheegaya, moyga yaa ku cajiinta, midigta baahi ku reeba, yaa muwaadinku aaway, maayada yaa ka jilabaabto, miyiga xoola ku raacda, meher gelna ku faana, yaa geeley geela adduunka u badan innagaa iskale, ma geelu dhaqaa, miduu qalo iyo miduu meel alla uga tago ka dhiga. Marka yaa muwaadinku aawa, yacni heeskaas mee aqoon-yahankii, murti abuurihii, mee suxufigii dalku moode, marwadii reerka dhaqaysiiyo mee aqoon dadkii oo dhan baa la wacaa, ma garatay? Yaa muwaadinku aawa, ceebta aan iska mayrno dunida noo martay ee yaa muwaadinku aawa, meesha u socon halka wasaa.
Oygayaa ku xajiinta midigta baahi kureeba, yaa muwaadin muwaadin, yaa muwaadin ku aaway, yaa muwaadin muwaadin, yaa muwaadin ku aaway.
Maayada yaa ka jilabto omiga xoola ku raaca.
Maalikeena ku faana.
Afrikaanka
Marka heesta aan ugu jecelaho ugu qiirada badan waayo. Marka yani waxayna xambaarsan tahay waxyaabaha Soomaalida inta ku badan ay ku dhaqdo. Yaa masaarta ku ootaa oo yaa madiisha ku xirtaa, muslinka yaa nala sheegtaa, Soomaaliya magaceed le, Soomaaliya magaceed le, Soomaaliya magaceed le. Gabdhaha Hiddo aadan ugu mahad celinaya iyo kooxda Hiddo, rag iyo dumarba. Marka heestaas Habarwacadkaa oo ah hees aan aad ugu jecelahay heesaha muxuu ahay, maxaa yeelay jacayl kale maaha, dareenka markaan samaynayay aan xambaarsanay ayaan fiirinayaa oo marna waraaqad inta iskor saarataad ta'liif samaysa tira xagee wax ka sameeya. Liibaan Lugcad iyo telefishinka bal ka samey. Waa mid midna waxa waaye waa burhaan waaye, waa wax imaanayo oo maaragtay dareenaho ku jiidanaya. Marka heestaas aaday maaragtay dareenkeedu uu iigu weyn yahay. Laakiin sidii aan u rabay dadka Soomaalida inuu wada gaarto ma u gaarin, Ilaahay amarkii. Kuwa aanan islahayn meelay gaarayaan buga iska dheheen, waa uun wixii Alla kicinayo, cunugii Alla korinaya koraya. Marka yaa muwaadinku aaway waa igu qaaliha.
Maalmahan ama waayahan aaladaha social media heesa adiga aad sameyda ayaa aad loogu falanqeeyaa, loogu qaataa, ama dadku isu dul saaraan ama waxay rabaan u dul saaraan. Marka heesaha kale oo aad is leedahay waa kugu xiiso badan yihiin ama kugu soo noqnoqday isticmaalka bulshada aad ka dareentay maxaa ka mid
Horta heesta ugu saameynta badan isticmaalka bulshada oo dal iyo dibad iyo meel walba gaartay waa Hooyo. Heesta Hooyo waa Heesta ku xigta heesahayga oo awoodda badanna Ku Gaardi waaye.
a? Hay. Ha ka gudbin heesta Hooyo. Heesta Hooyo.
Heesta kalena waxa waaye Carwir wataa hasheeniyayaa holiya. Waa badan yihiin. Marka Hooyo, horta Hooyo rag badanaa ammaanay, in rag badanoo ammaaneen oo heese ka tiriyeenna waa ku jirtaa heesta. Mushkuladda ugu weyneed oo heestaas markaan samaynayo waxay ahayd albaabka aan ka gelayo. Rag badanaa heese ka tiriyey. Cabdi Bashiir Indhabuur ha u fara badnaado waa ka tiriyey. Hooyoy wax lagula dhigo lawa u yiri, hooyoy wax lagula dhigaba lama hayuu yiri. Oo marka maxaad samaynaya hadda? Marka hooyo wax lala dhigaba hadda waa runtiis, soo maaha? Markaan ku arko waan ku maqsuudila, murugadan qabe ka maqsuudila, markaan ku arko murugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu wuu iga mayrila, dhibkan soo mare, hooyoy macaan. Hanuuniyaa yiri, dawadaydiyaad batahay uu leeyahay, adaaba ii dawo ah. Hees kale oo ninka sameeyey aanan magaciisa aqoon oo magaalada Jigjiga fanaaniinteeda wiil ku jira oo uu qaaday aad ii soo jiitay, oo yacni hadalku waa naf iyo abaara la yidhi, ma ogtahay? Wuxuu leeyahay: hooyoy jirkaagii waxaanahay laga jaray, sax jirka midano, hooyo waan ku jeceelahay. Waaba dhammaada warkiiba. Ya jeex kaa midaana, jeex kaa hooyo jirkaagii waxaan ahay lagaa jaray, jeex kaa midaano, hooyo waan ku jecelahay.
Marka heesahaas markaad aragto
Warkiiba kaala aaday. Hooyoy jirkaagii waxaan ahay lagaa jaray oo adigaa laga kaa gooyey, jeex kaa midaano, hooyo waan ku jecelahay. Waa dhammaada warku. Waxa ka dambeeya o dhan waa hadal badi iyo heesta buuxi waaye, heesta balaari waaye, nuxurka dhan intaas waaye. Okay, xagee ka gelaya marka? Waa inaad Waa inaad wax la timaad, wax kale waa inaad waddo kale waa inaad keentaa oon ninka uusan ka hadlin.
Heestaad meeshaa geli laheed. Ayaa raadis.
Marka waxaan marka aaday si fudud oo iska hawl yaraana ee waxqabadkeeda inay guriga iyo suuqa iyo guriga iyo eraboorka iyo guriga iyo idaacadda iyo guriga iyo xafiiska iyo guriga iyo suuqa iyo guriga iyo maqasinka dhuxusha iyo guriga iyo meesha yaanyada iyo ay ka wada shaqaynaysaba, oy caruurtii iyo xoolihii iyo gurigii wax walba isku hayso. Marka hooyoy hooyoy hooyoy, hawsha guriga iyo tan hagaagtee heerka nolosha adaysku hayeeya ku heli kara, hanadkii dhashaba adaa haba oo hoosta geliye, yaa ku heli kara? Aba naas ma nuujiyo adna canugaba.
Farihiisaba ma taaban karaa, sooma waa fara adag yahay odagu. Iyadoo tan ducadii marka kuma aanan darin, haddaan ogahay inay sidaan u kacayso ducaan ku khatimi lahay.
Hay.
Ee waxaan isdhehay waqtigeedana yuu maaragtay, waqtigeeduna yuusan badanin oo waqti la dhegeysan karo.
Uusan dheeraanin.
Soomaalidu waa iska degdegsan yihiin, mogtahay, yay dheeraanin. Marka heesta ugu qaalisan ee hadda maaragtay waxaa loo arkaa, dhihi maayo heesaha hooyo loo sameeyey u qaalisan tahay, laakiin kuwii aniga aan sameeyey ee hees muxuu ahay qaaliya. Cabirkana waxaan ka qaatay dhibkii hooyaday martay iyo midka xaaskayga uu marayo ama xaasaskayga ay mareen ee dumarkan guursaday.
Ereyada kugu dareenka lahaa marka?
Haddaan aabbaha hooyo caawiyin halma tarayo, caddayn waayo. Haddaan aabbaha hooyo caawiyin hal ma tarayo. Waxa weeye aabba kasta haddii uusan guriga wax uu ka qaban karaa ma jirto. Waana sawir intaasoo aniga aan iska sameeyey oo waxa weeye wax guriga macnaha oo aan ka leeyahay, yani oon intee iska imaado iska soo hoydo, haddaan meel aan helo aan seexdo, meeshayda iska seexdo, ilmaha waaba ka dhuumanaya, muxuu ahaa dhibkoodaana ka cararaya. Iyadu meesha ay kolkolaha inta geliso aysan inay qayliyaan iyo inay boodaan dhacan kala jeclayn. Inta aan joogana sida bahalkii baan u qaylinaya: "Aamus warya, naga aamus warya, naga fariis warya." Anigoo xiiqay 5 daqiiqan ba xiiqayaaba. In yaray maaragtay hadday ka maqnaato 2 cisho, hadda waaba dhibaatada, dhibaato iiga weyn ma jirto, yani qof xabsi ku jiroo kala noqonaya. Marka haddaan aabbaha hooyo caawiyin halma taraya, ma garata anaa mar waana xaqiiqa waay, saas waaye. Hooyadayna waa iga hor muuqatay humaaga Salaada Kadiya Cayrow, Allah u naxariiste. Aad baan maaragtay aan muuqaalkeeda u arkahayay markaas, oo waxaa weeye waxay isku haysay guriga iyo beerta, guriga iyo dukaanka markay magaalada timid, guriga iyo aniga inay yani ii ilaaliso sidii xoolo, maaragtay, sidii xoolo. Markii aan meel u baxo iyo bannaankay soo istaagaysaa, seexan mayso anigoon imaanin, yani guriga oon soo hoyanin. Nin weyna noqday 20 jira, waxaan rabaa caawa dhan inaan iska wareego oo soo sheekaysto. Iyaduna intaa waa iga fekeraysaa, waa welweleysaa.
Way kaa walwalaysaa.
Markaas war headhe markaan imaado, ma waraabaa tahay, goorkaad socotaa maxay tahay? Markaasaan hooyo ma iska seexatid, waa ku barya. Kabacdi waxaan bilaabay in inta imaado markay hurdo aan idhahdo: "Hooyo, banaankan wax yar fadhiisana." Qola haye, marka banaankaas caawo dhan inaan banaanka ana xabsi ku ahaado oon akhyaartii ila sheekaysanaysa wixii aan u yeerto. Marka heestaas waa hees.
Dhalinyarada qaadaysay oo fanaaniinta ahayd, waxaa jira qisooyin iyaga u gaar ahay, dabcan dareen taawaday ku samaysay heestu.
Ha. Wallaahi gabdhaha inta badan iyo wiilashaba muxuu ahaa aad bay heestaas u taabatay. Gabar Nimca Cabdullaahi Cabdulla la yidhaahdo, fideoga ooyina inta ku dhamaysay, ku bilowday, ku dhamaysay, iyadoo saa intaa fuuqday fiiqda haysa. Wiil Zaki Bulxan la yidhaha waaba isaga baxay, oo yani dhowr goor heesta markay masrax laga qaaday taga, wiilkaas mar walba wuu ka degaa. Marar gobol waa isku daartaan ooyinta. Waxaa inta badanna dadka oo daawanaya heesta ayay mar qaar muxuu ahaa wiil Siciid la yidhaha: "War maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi: "Islaan iga soo horjeesaan oo ilma uga jeeday oo ku dhoweyd." Marka yacni waa hees adigu.
Goobihii laga qaadayey oo aad kusoo bandhigayseen heestaas, dadkii joogay oo daawanayay?
Ha. Ha, shucuur badan, shucuur badan. Tiyaatarka oo kale waa lagu bandhigay, meel kaleoo agoon ay joogtay, caruur arday ay ku xareysnaayeen waa lagu bandhigay, meelo badana lagu soo bandhigay. Meel kasta oo kooxo tagtana waaba lagu qaadaaba, oo dadkii annagoona idin noogu jirin qorshaha ayay dalab ku timaadaa oo la yidhahdaa heesta hooyo number one inoo tahay. Marka waa heestaas, waa hees qaaliya oo maaragtay aad meeshii aniga aan la filaya meel ka dheer ee gaartay. Waxaa jiro dad oo iyagana ka faa'iidaystay, annagana heestii shaqo fiican ka qabtay. Waxaa ka mid a iskuul la ii sheegay hadda inuu Gaarisa meelaheeda uu ku yaallo, Kenya uu ku yaallo, arday ah. Ardadaas juhdiyaa la geliyey, waa xafideen, kaalin fiicanna waa ay u buuxisay. Qofkii duubana muxuu ahay qof youtuber ah kolley duubay, YouTube-ka la dhigay, si fiican daawasho fiican ayuu helay. Waxay horta qayb ka qaateen in heestaas soo baxdo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Aniga dhaqaale kama fikero. Ninka dadaa waxay dhaheen ninkaan lacag badan oo ka heesa ha ka sameeyo lacag. Aniga maba ugu talagelinba heesahan inaan lacag ka sameeyo, ma ugu talagelin. Aniga nin qaran ahay, Nin wadankiisii oo halgan iyo dadaal ku jiraan ahay. Marka inaan lacag ka fekero iyo inaan dalka ka fekero iyo bulshada wacyigelinteeda inaan ka fekero maba isku keeni karaba. Marka waa inaan ka fekeraa uun dadka inaan toosintooda iyo hagidooda. Heesta hooyana waxaan rabnaa caruurta yarartaa sawirka weyn oo waan kaaga boodayey aan ka lahay waxa waaye ilmaha horta inay wax ka qaadi karaan oy ku hadaaqi karaan. Markuu canugu ku hadaaqo heeska oo laxan ahaan aad u sahasho in cunugu uu qaadi karo, waxaa u sahlanaanaya inuu fahmo waxa looga jeeda. Inuu fahmo waxa looga jeeda markuu fahmana jacaylka hooyada inuu barto ayaa maaragtay meesha soo gelaysa.
Waa mahadsantahay.
Marka Hahay, marka
Abwaan, dabcan waa ku jirtaa social mediahana. Waxaan baraha bulshada mar kasta lagu arkaa kooxdan ama caruurta Maama Ugaaso oo heestaas ayagana si fiican u qaada, dhowr meelood weliba ka qaada, ma aragta?
Waa qaadeen. Waa arkay, ha. Waa qaadeen, haddee dad kale ay kamid yihiin.
Maxaa dareentaa adigu?
Weliba Iyagu waxay uga bedelan yihiin kuwii oo Kenya, Kenya yaana dhihina, deegaankan Soomaaliyeed oo xagga Kenya waxay uga bedelan yihiin ayagaa toos u qaaday.
Gaarisa.
Wiilashaa qaaday. Arday kalena waa arkay oo agoonta booliiska inay yihiin aan u malaynayo oo iyaguna qaaday waa arkay. Marka taas waxa waaye dadkii aan u rabnana waaye ilmuhu. Ilmuhu sideedaba waa dadkii aan rabnay oo heesta inay fahmaan aan rabnay, oo yacni hadda iskuullada qaar looga shido xilliga taabuurka. Waa waxaan u rabnay waa ardada, waa inuu cunugu ku fahmo hooyada macaanka ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay iyo siday reerka uga shaqaysay waxa ay ka qabanayso, hooyadana ay bilad u noqoto. Oo heestaan bilad aan uga jeedaa hooyada Soomaaliyada aan siinayo macnaheeda dhanba.
Waa hagaag daawadayaal, intan ayaan kusoo gabagabeyneynaa qeybta saddexaad ee barnaamijka Jiritaan oo marti noogu ahaa Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye, guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Intaan ku kulmayno qeybta afaraadna, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.